Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Nabaday daawadal Radio Halgan oo idin subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa tan iyo intii isbeddelka siyaasadeed dalka ka dhacay, wax badan bay lahaayeen isbeddel, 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 isbeddel. Dadku isbeddelka wuu dhacay. Isbeddelku inuu wasiir kaa dhiga un maaha, isbeddelku inuu madaxweyne kaa dhiga un maaha, inuu dalkao dhan wada taabta bay waana wada taabtay. Dad badan oo durba xalay amba dhame qadhaadh ka qaaday baan arkayay. Waxaan uga socdaa isbeddelkaasi saamayn siyaasadeed oo ballaaran buu dalka ku yeeshay. Waxaan uga socdaa oo jira wax kasta oo aad adigu dadka kula yaabto ama qarannimadaa ku ilaalinaya aad tidhaa ama aad dadka ku qabsato oo dhibaata ka dhacdo, inaad haddana anaa samaynaya tidhaa, liiti nacasnimaa oo duqnimaa baanu arkaano. Xukuumaddan dalka timi si adag bay ku timi, si ceebla bay ku timi, si cadowgii la heshiise bay ku timi, si ciidankii dowladda laysa bay ku timi, si jabhad dalka u samaysay oo dirays ciidan xidhan oo masaakiina boqol boqol dollar qaata oo xaafadoodaba aan ku fuleen madaxa kaga istaagay bay ku timi. Waxay ku timi tuur raggii dilay xaflad loo sameeyo oo ceeba. Haddaba waxaasoo dhan waan ku dhaliilayna waddankaa ay soo duubeen, cadowgaa ay noo soo raaceen, ciidankaa ay laayeen, jabhaddaa ay noo samaysteen, xataa codka ay ku soo shubteen. Dulqaad baynu u yeelanno. Madaxweynihii la tartamayeybaa kolkiiba hambaliyeeyey, si sharaf la ugu wareejay. Waxa nasiib darra ah, mucaaradadda waa la ogoliyey oo dee xisbiyadan mucaaradkaaba qaar baa ah danahooda ha ku gaadhaane. Tamaayarkoo kale waa ta la taagan yahay, cashuurla isla taagan yahay. Wax kasta oo mucaarada oo silmiya waan taageersanaya anugu, laakiin in wixii aan dadka ku haysanay, wixii lagaaga horreeyey, wixii aynu sharafta dalka ku dilay ee aynu lahayn ciidankaas iyo reerkaa Garxajis baa waxaa sameeyey, haddaad adna buuru gasho ood 20 inanoo yaryar kaxaysato, rag baa wada oo magaalada ka wadoon ognay, ceeb bay ku tahay. Hadduu madaxweynuhu ciyaar kale ciyaar isdhaana ceeb bay ku tahay, haddii cid kale wadana ceeb bay ku tahay. Dadkii ugu saamaynta ballaadhnaa, dadkii ugu codka badnaa labadii jeerba ee geedka Muuse Biixi ugu xidhnaa baan ahaa anu, oo beesha iyadu ahayd oo dadkaygu ahaa. Wax ceebahoo aanu ku lahayna ma jirin. Reerka la yidhaha Sacad Muusena hoggaankiisu annaga weeye. Walaa Xuseen Bakr bay ka godaa, walaa Cabdillaahi Bakr bay ka godaa, walaa Cabdille Sacad bay ka godaa, walaa Makaahil bay ka godaa. Jibriil Abokor reerka la yidhaha bay ka go'daa oo annaga ah, weliba madaxdooda annaga ah bay ka go'daa taladu. Wax kasta oo fala oo magacayga ku baxayo oo aan layga qayb gelin, oo aanan shirkooda joogin, oo halka lagu sameeye aanan joogin, oonan cid ku lahayn, in la igu sawiro oo 20 inaan inta buur yaroo halkana la geeyo Facebook lagaga soo duubo golo ay shidanayaan, kuma jiro anu, mana taageersani. Wax kasta oo qallooca oo dawladdaa maanta lagu taakaynayo ma taageersani. Sidaannu u dhalannaba taakumaanu ku jirnaa, ma taakumaanu ku jirnaa ilaa qiyaamaha. Ubadkayga baa nagu soo gaadhay taako. Siyaad Barroo haystoo taakaa baanu nimay, dagaal baanu gallo, qori baanu qaadanay, dalkaannu soo gallo, tuur baanu ugu nimay, taakaa laysku dhigo waannu ka tagno, Cigaal ba laysugu yimi, eesanan baa taakaysoo sidii buu ku tegey. Ninba meelu gaadhsiiyaba taakadaasaa soo socotay. Ma tii shalay aan diidaye aan lahaa Gacanlibaax baa Garxajis gale, ceeb bay ku tahay. Ciidan qaran bay dileen, ceeb bay ku tahay. Ayaan aniguna sameeyaa oo baabuur dawladeed baan qoorta ka gooyaa oo anigaa jabhad dib u sameeya. Sharaf iyo karaamaynu ku leenahay dalka, dadka ugu badan codkaynu ahayn. Hadday jacbur ku soo codeeyeen Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Isaaqa kale iyo Samaroon, Subeer Awal codkiisa keliya ka badnaa, toban toban jeer bay ku noqdeen, ubadkoodaa soo codeeyey, waa laynagu khiyaameeyey. Ma aha macnuhu laakiin inaynu dalkii duminno, ma aha inaynu waxaan diidanayn samayno, ma aha inaan waxaa la nagala tashan samayno. Mana taageersani nimankaa jabhaddaa sheegtana. Waxaan leeyahay ceeb waxaanahay ka qaadi maysaan, waxaa la nagala tashanna ma hirgelayo oo wallaahi ah. Reerka talada Sacad Muusena maanta annagaa hayna, ma taageersanin cid kasta oo dalka si xun u duminaysa, ma taageersanin, laakiin mucaaradad salmiya waan taageersannahay. Waxay noqotay xisbiga Kulmiye shan dambe oo geeda nugu sii xidhnaado Maxamed Kaahin, Ilaahay baan ka magan galay. Laga bilaabo maantana Xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha ka yahay ayaan dhinac taaganahay mar kastoy saxan tahay, markuu qaldaban laakiin waan sheegayaa. Haddaba sidaa darteed waxaan leeyahay nimankaa jabhadda iyo waxaa yaryar ee ay sheegsheegayaan, war wax lagaaga horreeye lama sameeyo, wax dalka ceebku aad rag shalay ku haysatana lama sameeyo, jid kalaa la samaystaa, jid shalay rag ku yimi lama samaysto. Waxaan leeyahay nimankaasi waxaan ceeb ahayn ka qaadi maysaan, waxaynaan ka tashan, waxaynaan ka wada hadal, wax inaanu taageero un noloshiinaanu taageeradeenna ku luminaa un. Maalinba ina yaroo muraad laanu sugnaa, ma sugano maanta, maalinta annaga lana sugay taagan tahay. Haddaadna maqli weydaanna ceeb waxaan ahayn ka qaadi maysaan. Arrintaa jabhadda, arrintaa xumaynta dalka ma taageersanin. Waa waxaan ragga shalay ku haysanay, qarannimadan bidaartaa ku yeelannay, haddana afar yaroo dibjir nagu duldimin maayaan. Saa daraaddeed waxaan leeyahay war Subeer Awalow, war nimankaa Sacad Muuse hawshaa wadow, annagaa Sacad Muuse ka mas-uula maanta. Wallaahi arrin aan ku jiro, bilaahi arrin aan ku jiro mooye inaanu idiin hirgelayn. Waxaanaan ogeyna taageeri mayno. Arabaatakaina reer dhaxanta ka soo hoya, wallaahi inaan idiin hirgelayn Sacad Muuse jabhaday aanaan ogeynin. Wabilahi tawfiiq. Ala Cabdillahi, Radio Halgan, Hargeysa.